Wax caadi ah ayay ka noqotay magaalada Muqdisho in ganacsiyada ku yaala habeen ama maalin la dhaco. Ninkan funaanada guduudan waxaa suuragal ah in daqiiqada kadib uu u maleeyo in naftuba ay dhaafi doonto sida loola dhaqmayo marka la eego waxa soo socda in yar eeg. Labada nin ayaa soo galay oo midi wato funaanada buluugga ah. Markii hore waxay u muuqdeen rag iibsan doona agabyada yaalla dukaankan wax un ku jira. Waxayse xaaladdu isku bedeli doontaa sabab aan la qiyaasi karin sida ay wax u dhacayaan. Funaanada buluugga ah ninka wata oo dhiiranaan badan ay ka muuqato ayaa taagan. Funaanad guduudka sii jeeda oo ah mid ka mid ah dadka maamulaya ganacsigan oo aan isku ogeyn wax dembi ah ayay labadan dhalinyarada usoo galeen. Kadib maxaa dhacay? Bastoolad ayaa durbadiiba lala soo baxay. Markii horese waxay iska dhigayeen dad doonaya ganacsi iyo arrimo kale oo la xiriira agabka meeshan yaalla. Ninkani wuu isdiyaariyey, laakiin dadkan afka soo xirtay koofidana wata si aan loo garan waxay maleegayaan qorshe isaga khatar gelinaya. Si gaar ah shaarka ama funaanada madow ninka wata wejigiisa waa la aqoonsan karaa. Tusaale, funaanad buluuggu waa uu la hadlay, wuxuuna u diray in agab uu soo qabto. Way iswareysanayaan iminka qaabkay u diyaar garoobayaan. Labada nin waxay u tashanayaan ninka funaanada guduudan ee ganacsanaya. Alaabta ay u direen ayuu gudaha ugu maqan yahay, mase oga in kaamaradi hayso oo ay duubayaan. Waa taa loo keenay. Tusaale, waxay u muuqdaan carfiso oo kale. Xaalku wuxuu isku bedelay ninkii inuu taleefankiisa gacanta ku haysto oo uu meel saaray. Intaas waxaa xiga waxaan la qiyaasi karin oo qalqal gelinaya nafta ninkan iyo ganacsigiisa. Ninkani wuxuu isku arkaa qof caadi ah oo aan waxba ka hadlaysnayn maadaama uu ganacsanayo. Xaalku weli waa caadi, waxa soo socda ayaa ka daran. Hagaag, durbadiiba waxaa isbedelay jawigii goobta, waxaana xaalku noqday in bastoolad madaxa laga saaro ninkan. Ninkan ganacsanaya. Hagaag, funaanad buluug wuxuu isku diyaarinaya bastoolad inuu la soo baxo. La soo bax sidii nacnacii yaaban. Ninkii waa kan lagu dhuftay madaxa ee laleeyahay madaxaaga hoosgey, maxaad iga rabtaan iyo erayo kale oo gacmaka hadal kula xiriir. Hayey, gabar ayaa soo gashay. Laabatay gabadhii. Hanyarida nimanka tuugada ah taleefon oo keliya ayay qaateen. Xaaladan iyo mid kaloo kasii daran ayaa magaalada Muqdisho ka jirta oo ay sababeen in ciidamadii loogu talagalay ammaanka inay sugaan qudhooda lagu eedeynaya qeyb ka mid a inay qeyb ka yihiinba kuwa wax dhibaataynaya. Horey waxaa loo soo bandhigay kuwo lagu sheegay inay faldambiyado noocan oo kale ah ay galeen, kaamiraduna qabatay. Waa xaalka Muqdisho sidani iyo ganacsatadii oo maalin cad lagu dhacayo.